Bangiga Dhexe ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha lacagta cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saari doonto. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Bashiir Ciise Cali, ayaa sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto lacag cusub oo shilin Soomaaliya, taas oo bedeli doonta islamarkaana ah lacag aada u adag oo aan been abuur lagu sameyn doonin. Bashiir Ciise Cali, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo daabici doonto lacag cusub oo shilin Soomaaliya, taas oo ah lacag aada u heer sareysa islamarkaana aan la been abuuri karin.
Lacagta la hayo waxa ugu badan oo hadda lasoo bixi doonta, waxa ugu badan kunka ugu badan. Waxaa ku xiga xagga faraha moogtahay 2000 baa ugu badan. 5000 iyo 10,000 waa lacagaha inta ugu tiro yar weeye moogtahay suuqa lasoo gelin doono. Kunka iyo 2000 baa ugu fara badan lacagta la samayn doono. Oo marka waxa weeye afartaas ba hadda lasoo saari doonaa: 1000, 2000, 5000, 10,000, oo si ay u kala yar yihiin ay u kala badan yihiin, oo lacag badan loogu talagalay oo kaydna moogta loogu talagalay, xataa haddii moogta wixii yaraada iyo loogu sameeyo. Waxaa intaas dheer lacagta intaan waxaa loogu talagalay markaan ugu horeysa horta lacagta been abuurka horta in la joojiyo baa loogu talagalay. Lacagtan hadda la sameynayo waxaa loogu talagalay shardiga labaad in la sameeyo lacag aan la been abuuri karin oo si oo astaamo wanaagsan leh oo qofna uusan been abuuri karin, qofkii been abuuranna ay ku tahay si khasaaraha uu ku gaarayo. Marka qofkuna wuxuu ku khasaarayo dee maba samaynayo mana been abuurayo.